إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Safar caawa waa 2, 1443-ka hijiriyada, oo ku aadan 9-ka bisha sagaalaad sanadka gaalada 2021. Waa habeen khamiis ah. Waxaanu biidni illaahi tacaala kelimada ka odhan doonaa muxaadarada inoo iclaansanayd oo ka warramaysa shay Ilaahay uu inoo diiday oo dhegaheenna ku soo dhacaya. Shaygaasi waa heesaha. Heesuhu macaasiday ka mid tahay, welibana dembiyada waaweyn ee kabaa'irta lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Dembiyadaasi siday dadka ku soo galaan aad bay u fududahoo. Heesihii waxaa laga yaabaa qofku haddaanu dhowrsanaan, Ilaahayna aanu ka baqan, si sahlan bay u soo gelayaanoo moobilkii oo jeebadaha lagu sito, TV guryaha ka baxayey, maqaaxiyihii iyo meheradihii, gawaadhidii dhexdoodii, meel walba waa ka baxayaanoo waa ka dhawaaqayaan. Waa fitno ummadda caam yeeshay. Adraarta iyo dhibaatada ay ku leedahay ummadda iyo aafaday u xambaarsan tahayna aad iyo aad bay u weyn tahay. Qaar lagu baraarugsanyey dhibaatooyinka ay leedahay iyo dhibaatooyinka qaar aan lagu baraarugsanaynna waynu tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Heesuhu waa fitno fitnooyinka ka mida aadka u waaweyn leh. Hadday tahay zino, hadday tahay dil iyo dhac, hadday tahay daroogo la isticmaalo, hadday tahay dad xumaada oo akhlaaqdii ka fasahaado, intaba way keenaan heesuhu. Oo waxaad arkaysaa ilmo yar ama qof weyn oo siduu u taagnaa ama u socday hees loo shiday, oo sidii qof jingalay oo waalan iswada ruxaya oo jidhkiisii dhaqdhaqaajinaya. Meel allaaliya meel looga yimid ma jirto. Selafka qaar ka midina waxay odhan jireen, waxaanu ku tirinaynay haddaanu aragno nin ragoo hees dhegaysanaya ama hees qaadaya inuu yahay badhnaagoodu aanay ragnimadiisu dhammaystirnayn. Dumarnimadu ceeb ma ahoo gabadhu Ilaahay dumar ka dhiga, dumarnimo u dhaliyey, waa nicmo Ilaahay uu siiyey subxaana. Laakiin nin ragoo Ilaahay ragnimo uu siiyey oo intuu ka guuray ragnimadii Ilaahay ku galladaystay jinsi kale ku haysta wixii Ilaahay uu ka dhigay, taceebtu waa taa. Sida awgeed baa salafku waxay u leeyihiin, ninka hees dhegaysta annagu waxaanu ku tirinaynay inuu yahay nin badhnaagooda oo badhdumar ah. Heestu saddex nooc bay u kala baxdaa sidaynu ogsoonnahay. Hees la qaadayo oo qofka diintaba ka saarayso, gaalnimo ku ridaysa, iyo hees la qaadayo oo xaaraan ah oo qofku dembi uu ku gelayo, iyo hees la qaadayo oo mubaaxa oo bannaan oo xalaal ah oo wax dhibaato aanay ku jirin. Heesta nooceeda xaaraanta ah iyo nooceeda gaalnimada ah iyo nooceeda mubaaxa ah intaba adilaa ku tusaysa. Heesta nooceeda gaalnimadaahi waa weedhaha iyo hadallada lagu hadaaqayo iyadoo Ilaahay diintiisa laga baxayo o laga gaaloobayo. Waxaa ka mid ah Buusayri hadalka uu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadisi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almacaadi yadii fadlan, wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami.
Iyadoo caadi loo akhriyo iyo iyadoo muusig loo tumay labadaba waa gaalnimo qofka diinta toos uga saaraysa haddii uu aamino weedhahaasi waxay xambaarsan yihiin iyo maqsadkooda. Waa rasuulkii Ilaahayow, cid aan adiga ahayn oon magansadaa ma jirto. Ilaahay uu meesha ka saaray. Adduun iyo aakhiraba adigaa leh mar kalena Ilaahayba meesha laga saaray. Wuxuu ku gebagabeeyey: haddaanaad qiyaamaha adigu ii badbaadin, waan halaagsami, cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoranna adigaa leh. Qofkaasi Ilaahay uu ka gaaloobo, diintiisa waa ka siibtay oo waa ka xubsiibtay. Waxaa ka mid a waxaa reediyowada laga saaro, weliba Raadiyo Hargeysa in badan baa la saaraa marka tafsiir la soo daynaya amba wax la mid, iyagoo Nebi ammaan ku sheegaya: yaa rasuula Allaahi khud biyadii, yaa xabiib Allaahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waaljasadi jud lanaa bilgawthi waalmadadi. Rasuulkiiyow gacanta i qabo, kii Ilaahay jeclaayow gacanta i qabo, maalinta jidhka iyo ruuxda la kala siibi doono gurmad gargaara noogu gurmu macnuhu dhacaya. Waxaa ka mid ah: rasuulkii Ilaahay ee eebbaheenu doortow, aakhiro iyo iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi mayne marka iilka nala dhigo adiga awoodlena ilaali aakhiro. Ilaahay mee. Waa weedhaha iyo heesaha gaalnimada ah. Waxaa ka mid a wax xaaraan ah heestii mubaaxa ahayd noocyadaynu tilmaami doonee bannaan, muusig haddii la raaciyo xaaraan buu noqonayaa. Waxaa jira weedho muusigba iyadoon la raacin sidooda u xaaraan ah. Waa waxa gabadh waxa lagu samaynaya ka warramaya, ama nin iyo gabadh wixii dhex marayay waxa ka warramaya ee heesaha waa muxaram weeye, aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah heesaha nooc bannaan heesaha ubadka lagu seexiyo, heesaha geela loo qaado, darka ceelkow maanta dabadii lagaa durugiyo lagaa dograac iyo wixii la midkaa. Waa hees, waana wax mubaax oo bannaan oo dhibaata aanay ku jirin. Dhirta heesaha loo tirinayo iyadoon muusig la raacinayn ama dalka lagu ammaanayo iyadoon muusig la raacinayn waa mubaax, wax diidayaana ma jiro. Waxay soo gelayaan nooc shicir ah oo bannaan oo mubaax ah, inuu qofka qalbigiisa buuxiyaa la diiday. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof laabtii ay buuxiso heesi ama gabay mubaax ahi waxa u dhaama in dheecaan ama malaxi ay dhaamiso. Maaha macnaheedu in gabaygii mubaaxa ahaa uu xaaraan yahay, ee waxaa loo jeedaa dikrigii iyo wanaaggii in lagaga mashquulo oo lagu buuxiyo qofkii uu ku hadaaqa mar walba tuu rasuulku diidaya waata salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Heesuhu markay xaaraan yihiin way waxaynu ka warramaynaa. Taa gaalnimadana ka warrami mayno, ta mubaaxana ka warrami mayno, ta muxaramkaa baynu ka warramaynaa. 80% heesaha la dhegaysto ama meelaha ka baxa ama moobilada ama gawaadhida ama guryaha ama meheradu waa heesaha xaaraanta ah, intay u badantaa saas ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Suuratu Luqmaan aayadda 6aad ilaa 7: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Bal aayaadka labada ah u fiirsa siday u sawireen arrintan aadka u cajiibka ah. Ilaahay wuxuu yihi dadka waxaa ka mid ah qaar soo iibsada warka lagu mashquulo, waa heesahay culimadu ku fasireen. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: lahwu alxadiidi albaatilu waalghinaa. Lahwulxadiidka waxaa loo jeedaa shayga baatilka iyo heesaha loo jeedaa. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Cabdillahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: alghinaau wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaan ku dhaartay Ilaaha keligii xaq lagu caabudo e heesaha weeyaan buu yidhi. Halaaa maraatin, weliba saddex goor soo ku dhaaranaya, wallaahi, wallaahi, wallahi waa heesaha buu lahwalxadiidku. Waxaa kaloo laga soo raray Jaabir bin Cabdillahi Alansaari oo saxaabada rasuulka ka mid ee culimada ah, sidoo kale Mujaahid oo taabiciya, intaba waa laga wariyey. Waxa wuri imaamka dhahday Ibnu Jariir Atabari raximahullah tafsiirkiisa lahwa alxadiid isagoo fasiraya, qaala wuxuu yidhi: canaa bihi, Ilaahay wuxuu uga jeedaa kulamaa kaana min alxadiidi mulhiyan can sabiili illaah, war kasta oo jidka Ilaahay dadka ka hor istaaga, waa heesaha iyo wixii la mid a. Sacdi raximahullah wuxuu yidhi isagu: fadakhala fii hada kullu kalaamin muxaram, hadal kastoo xaaraana soo gudagelaya, wa kullu lagwin wa baatil, waxaa soo gudagelaya oo kale laqwi kasta iyo baatil kastoo shareecadu ay diiday, wa hadayaanin min alaqwaali almulagibati fi lkufri waalcisyaan, iyo waxyaabaha lagu hadaaqayo ee addoommaha u keenaya inay ku dhacaan gaalnimo iyo macsiyo. Wa min aqwaali araadiina cala alxaqi almujaadiliina bilbaatili liyudxiduu bihi alxaqa, waxaa soo gudagelaya oo kale dadka hadallada xaqa ay ku hor istaagayaan ku hadlaya Ee baatil ku doodaya si xaqa ay u Teedaan ama xaqa ay u celiyaan. Qaala wuxuu yidhi: wa min ghiibatin wa namiimatin wa kadibin wa shatmin wa sabin. Waxaa soo gudagelaya xan iyo isku dir iyo been iyo cay. Wa min ghinaa'in, waxaa soo gudagelaya oo kale heesta xaaraanta ah. Wa mazaamiiri shaytaanin, waxaa kaloo soo gudagelaya muusiga shaydaanku uu tunto ayaa soo gudagelaya. Tafsiira Sicdi, juska lixaa, safxadda 150 ayuu hadalkaa ku yidhi. Imaamka hada Ibnulqayim raximah llahu tacaala lahwa alxadiid isagoo fasiraya kitaabkiisa Iqaasat Laafaanka wuxuu yidhi: wayakfii tafsiiru asaxaabati wataabiciina lilahwi alxadiidi biannahu alghinaa. Waxa inagu filan buu yidhi asxaabta rasuulka iyo ardaydoodii fasiriday ku fasireen lahwa alxadiidka heesaha, intaasaa inagu filan buu yidhi. Faqad qaala Abusahbaa: sa'altu bna Cabaasin can qowlihi wa min annaasi alaaya, faqaala: wallahi aladii laa ilaaha gayru huwa alghinaa. Abusahbaa wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey Cabdillahi bn Mascuud aayadda Qur-aanka ee Luqmaanayn oo akhrinay lahwalxadiidka, wuxuu yidhi waa heesaha. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnul Qayim wuxuu yidhi: saxa dalika can ibni Cabaasin wa bni Mascuudin wa saxa can ibni Cumara ayضa. Wuxuu ka ansaxay in heesaha lagu fasiray Cabdillaahi bni Mascuud iyo Cabdillahi bni Cabaas, sidoo kale Cabdillaahi bni Cumarna wuu ka ansaxay buu yidhi. Lahwa alxadiid tafsiirkiisi baynu weli wadnaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: waalghinaau, heesuhuna, ruqyatu zinaa, waa tufka zinada, wa manbitu nifaaqi, waa barta munaafiqnimadu ka soo baxdo, wa sharaku shaydaani, waa shaydaanka dabinkiisa, wa khamratu alcaqli, waa caqliga ka sakhraamiye suuliya, wa saduhu can alqur'aani acdamu min sadi gayrihi min alkalaami albaatili. Qur'aanka jeedintay heesuu ka jeediyaan qofku hadal kastoo baatili jeedintu ka jeediya uu ku wenyey buu yidhi, lishiddati mayli nufuusi ilayhi wa raqbatiha fiihi, nafaho u iilanayo jecel awgeed. Fa ina alaayaati, aayadaha Qur'aanka ahi, tadamanat, waxay koobsadeen buu yidhi, damu istibdaali lahwi alxadiidi bilqur'aan, dhaleecaynta la dhaleeceeyey in lagu bedesho shay lagu mashquulo Qur'aanka, liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin, si dadka jidkii Ilaahay looga leexiyo iyadoon cilmi loo lahayn. Wa huwa athiqalu waasamamu, waxaana loo jeedaa buu yihi culayska dhagaha saaran cidda heesaha dhegaysata. Wa idaa calima minhu shay-an istahza'a bih, haddii aayadihii wax ka mida loo sheegana, ka heesaha dhegaysta wuu ku dheeldheelayaa buu yidhi. Famajmuucu haada, arrimaha dhammaantood, laa yaqacu ilaa min acdami annaasi kufra, kama dhacdo qofka ugu gaalnimo badan mooyaane. Wain waqaca bacduhu lilmuganiyiina wa mustamiciihi falahum xisatun wanasiibu min hada demb. Haddii dadka heesay dadka dhegaysta wax ka mid ay ka dhacdana, dheef bay ku leeyihiin dhaleecaynta la dhaleeceeyey. Lahwa alxadiidi salafku saasay u fasireen. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: dadka waxaa ka mida qaar heesaha dhegaysta oo soo iibsada welibana, liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin, si dadka ay uga leexiyaan jidka Ilaahay iyagoon cilmi u lahayn. Bal u fiirsa dadka heesaha dhegaysanaya. Qofkan heesta shidaya ee daaraya, markuu heesta daarayo dad buu ku luminaya, isaguse ma ogeyn dad ku luminayo. Ka dhegaysanaya iyo ka dul fadhiisanaya ee maqlaya, ka jaasaya, ka isruuxaya. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: wayatakhidahaa huswa, jidkii Ilaahaya aayaadkiina waa ku dheeldheelaya. Maxaa loo ballan qaaday? Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu yihi kuwaasi cadaab wax dulleeya ayay leeyihiin oy gelayaan maalinta qiyaame. Kuwii heesaha dhegaysanaya adduunka intay joogaan ama heesaha iibinaya dadka siinayey, cadaab baa loo ballan qaaday dullayn doona maalinta qiyaame Ilahay markay hor yimaadaan. Ilaahay wuxuu yihi: waidaa tutla calayhi aayaatuna, haddii aayadahayga lagu dul akhriyo heesuhu inay xaaraayin loo sheegana, wallaa mustakbiraa, isagoo iskibrinayuu jeedsanayaa, kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa inaanu maqalba aayaadkaa lagu dul akhriyayo, kaanna fii udunayhi waqaraa, waxaad mooddaa dhegihiisa in miisaan culus la saaray, ma maqlayo wax allaali waxa loo sheegayo. Heesahaasaa sakhraamiyey. Fabashirhu bicadaabin aliim. Ilaahay wuxuu mar labaad yidhi: waxaad ugu bishaaraysaa cadaab wax xanuujinaya oo damqaya. Dadka heesaha dhegaysta ama leh meelaha heesaha lagu iibiyo, istuudiyo dhe, hudheel dhe, meel kale dheh, mar allaali marka aayaadka lagu dul akhriyo waa iskibrinaya, dhan kale u boodaya, ganacsigayga laga soo horjeedaa, wax kaloo isku qaadaya, iyadoo bannaan la taagayo buur koraya. Falaa xawla walaa quwata ila billah.
Ilaahay laba goor buu aayaadkaa labada ah uu u sheegay, ugu goodiyey cidda hees dhegaysanaysa ama iibinaysa ama dad dhegaysiinaysa inay gelayaan cadaab baa laba goor loo ballan qaaday. Nacuudu billahi min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Suurat lisraa iyadana laba aayadood baa loogu goodiyey cidda heesaha dhegaysanaysa, 63 iyo 64. Labada aayadood Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah, shaydaankii markii laga warramay bani aadamkaan lumin doonaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab faman tabicaka minhu fa ina jazaaukum jazaau mawfuura. Orod baa lagu yidhi, adiga iyo cidda ku raacdaba jahannabaan idinku abaal marinayaa iyadoon in yarna laydinka nuqsaaminayn. Wastafsis man istatacta minhum bisawtik, waxaa lagu yidhi ku didso kaad awooddo codkaaga. Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wuxuu yidhi: alghinaau sawtu shaytaan, heesuhu waa codka shaydaanka. Codkaaga ku didsaa lagu yidhi kaad awooddo, bimacnaa kaad rabta inaad lumiso shaydaanow, heesahaaga ku lumiyo u shid. Sakhraan baad mooddaa qofku markuu heesaha dhegaysanayo, waa waalan ama qof jingalay baad mooddaa, waa iswada ruxayaa, wuu istajabinayaa. Laga yaabaa in lagu idhaa hebelkaa heesaha qaadaa isagoo jaasayuu jabay oo lagu ka jabay. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waajlib calayhim bikhaylika wa rajlik, milatarigaaga iyo afantarigaagaba ku weerar baa lagu yidhi. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum, la wadaag xoolaha iyo ubadka labadaba u ballanqaad baa waxaa doonto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaankuse dagid uu dagayunbuu u ballan qaadaya. Maalinta qiyaamana wuxuu odhanayaa: ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay ballan dhabuu idiin qaaday, anna ballan beenaan idiin qaaday, maanta ballankii waan idinkaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Awood idinkuma lahayn aan idinku qafaashay e waan idiin yeedhuun, idiin gacan haadiyun, waad idaba yaacdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, hay canaanaynin oo hay hiifinayna fiihina canaantaba odhanaya. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy, idiinma qayshadee hay qayshanina. Halkaasay labaduba cadaabta ku wada gelayaan. Khudbaddu akhriyaan oo khudbadda aadka u liidata. Ibnulqayim raximah llahu tacaala Igaasatu Lahfaanka aayaadkaa labada ah ee suurat lisraa isagoo fasiraya wuxuu yidhi: wa hadihi alidaafatu idaafatu takhsiisin kama ana idaafata alkhayli waarijli ilayhi kadalika. Sawdka u tiirinta shaydaanka loo tiiriyey waa u tiirin loogu tiiriyey inuu gaar u leeyahay heesaha, sida loogu tiiriyey afantiri iyo lugba. Fakulu mutakalimin fii gayri taacati illahi wa musawitin biyaraacin aalatu min aalaati alcasfi aw mizmaarin aw dufin xaraamin fadalika sawtu shaytaan. Wuxuu hi Ibnuqayim, mid kastoo ku hadla Ilaahay waxaan lagu ateecahayn ama ku heesa muusig iyo kaman iyo daasado la tuntumo, kaasi waa codka shaydaanka buu yidhi ee Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramay aayadda qur-aanka ah. Iqaasatu Lahfaan, juska koowaad, safxadda 451. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Najmi iyadana saddex aayadood buu ku dhaleeceeyey heesaha iyo cidda tumanaysa. Aayadda 59 ilaa 61 Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun. Ilahay wuxu uhi ma qur'aankan, Ilahay wuxuu uhi ma qur'aankanaad la yaabantihiin? Xadiidka waxaa looga jeeda halkan qur'aanka kariimka ah. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, ma qur-aanka Nebi Maxamed idinku dul akhriyaya sala allahu alayh wasalam la yaabantihiin? Watadxakuuna walaa tabkuun, oo aad ku qoslaysaan weliba, oo marka laydinku dul akhriyo eed fahantaan, eed weelaysaan, eed khushuucdaan baydaan ooyahayn. Wa antum saamiduun, ood welibana iska heeshaysaysaan baa la yidhi. Waa dhaleecayn bartii ugu dambaysay. Sufyaan Athawri wuxuu ka wariyey aabbihii in Ibnu Cabaas ka wariyey, Cabdullahi ibnu Cabaas inuu yidhi: alghinaa hiya yamaaniya, saamidku waa heesta buu yidhi, waa ay luqadda ay ahlulyaman ku hadlaan. Usmud lanaa ay hani lanaa, usmud lanaa hani lanaa baa loo jeedaa. Cikrimana saasuu ku fasiray isaguna raximahu llahu tacaala. Aayaadka qur-aanka ah waxaynu kaga gaabsan doonaa toddobada aayadood inugu filan qof iimaanlema wax qanciyo waa yihiin. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam haddaynu u guda galno, waxaa ka mid ah xadiidka Abu Malik Alashcari radia allahu canhu, wuxuu yidhi: Samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquul. Bal xadiidkaa u fiirsada, waa xadiid saxiixo Bukhaari uu wariyey. Samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquul, nebigoo leh baan maqlay: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddaydan aakhiru zamanka waxaa iman doona oo dhex dhici doonaa qaar xalaashada zinada, qaar xalaashada xariirtoo rag ah, iyo qaar xalaashada khamriga, iyo qaar xalaashada heesaha. Intaba waxay ku tusaysaa inay heesuhu xaaraan yihiin, ilaa cahdi nabiy sala allahu caleyh wasalamna ay xaaraan ahaayeen, oo adilada aayaadkii qur-aankayna tusayaan. Maxaa ku dhici doona kuwa heesaha xalaashada, arrimaha kalena xalaashada? Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim lixaajatin ay alfaqiiru fayaquuluuna irjic ilayna gada. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaar kuwaa heesaha dhegaysta ka mid a ayaa buur barbarkeed degi doona, markaasuu miskiin u iman doonaa, u ku odhan doonaa sadaqanna siiya. Markaasay odhan doonaa bal berri nagu soo laabo, berri buu ku soo laaban. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: fayubayituhum allahu wayadacu alcalam. Ilaahay wuxuu waa beriin doonaa iyadoo buurtii la gooyey oo dhakada laga saaray, gebigoodaba ciqaab lagu ciqaabayo. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiira ilaa yowmi alqiyaama. Qaar ka midana buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo bedeli doonaa doofaaro iyo daanyeero oo ay ahaan doonaan ilaa maalinta qiyaame layska soo saarayo oo suurta laga afuufayo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah, Shaykhu lislaam Axmed Cabdilxaliim, isagoo fasiraya xadiidkan uu Bukhaari wariyey: fadalla hada alxadiidu, xadiidkana wuxuu ina tusay, calaa taxriimi almacaasifi, heesuhu inay xaaraan yihiin. Waxyaabaha lagu tumaa laga cabiray heeso. Macaasiftu waa jamcu miczaf, waxaana loo jeedaa waxyaaba heesaha lagu tumo. Muusigu inuu xaaraanya baa laga qaadanayaa buu yidhi. Walihaada qaala alfuqahaa, sidaa awgeed baa fuqahadu waxay idhaahdeen, anna man atlafaha falaa damaana calayhi. Qofka ku soo baxa hees meel lagu tumayo ama kaman ama rikoodh ee jajabiya, wax magdhow ah laguma laha. Saasay fuqahadu yidhahdeen buu yidhi. Kadibna waxa uu soo raray Imaama Maalik iyo sidoo kale Axmed Ibnu Xanbal iyo a'imada qaar ka mida ayuu ka soo raray. Majmuuc Fataawaha, juska 11aad, safxadda 335 ilaa 36. Xadiidku wuxuu ina tusay afar arrimood oo aad iyo aada u khatara. Arrinta koowaad waxay tahay ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama aakhiru zamanka inay ku iman doonto inay qaar xalaashadaan muxaramaadka. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray khamriga markii laga warramayay qaabkay u xalaashanayaan, yusamuunaha bigayri ismiha, magacaan magaciisa ahayn bay ku magacaabi doonaan, ama iskiriin nin weyn ha ku magacaabaan, ama biir bilaa dembi ha ku magacaabaan, ama wax kale ha idhahdaane, magacaan magaciisi ahayn ay u bixin doonaan baa rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo oo xadiidku uu xambaarsan yahay in dadka qaar ka mida buur inta la jaro dhakada laga saari doono iyagoo heesahooda tumanaya oo mirqaansan oo xumaanta ku jira. Waxaa kaloo xadiidku ina tusayaa in qaar ka mida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daanyeera loo bedeli doono. Waa arrin xaqiiqo ah, Bukhaari baa weriye, way dhici doontaa. Haddii mid heesaa uu ku idhaahdo oo maynu aragna qaar loo bedelay, waxaynu leenahay haddaanay hadda dhicin way dhici doontaa, ayay iska sug. Nebi Maxamed baa ka warramay, Nebi Maxamedna been ma sheega calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afraad waxa uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadka heesaha dhegaysta ama tunta iyagu sameeya in qaar ka mida doofaara loo bedeli doono, weliba ay doofaara ahaan doonaan ilaa maalinta qiyaame. Doofaarna loogama jeedo cay iyo dhaleecayne, waxaa looga jeedaa kiilkaha dhaadheeraa laftiisii ee dhogorta lahaa ee xashiishka daaqayay in laga dhigi doonaa loo jeedaa, oo ilaa maalinta qiyaame aanay dhiman doonin. Waayo ummadihii hore waxaa lagu yaqaanay cidda la bedelee doofaar iyo daanyeer loo bedelo inay muddo yar noolaadaan kadibna ay dhintaan. Culimada qaar ba waxay yidhahdeen ma saddex shay noolaan jireen, oo doofaarada daanyeerada hadda aynu naqaano ummad hore ma aha, ee waa qaar Ilaahay sidooda u abuuray subxaanahu wa tacala, xayaanaadka ka mid ah. Reer Bani Israa'iilkii doofaariyo daanyarada loo bedelay markiiba waa dhinteenoo waa ka socdeen adduunyada. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama.
Cidda loo bedelay heesaha tumanaysa ama culimo xunoo dadka khalad u fatwoota ah, ilaa maalinta qiyaame hebel hebel oo gurigiisii hortaagan oo doofaara ayaa la arki doonaa, oo si kastoo loo eriyo gurigiisii kusoo noqonaya, ilaa waa maalkiisii, xoolihiisii u arkaa ama meheradiisii. Ilaahay baynu ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Qalbigeenna Allah ha sugo, heesahana Allah inaga ilaaliya dhegaysigooda iyo iibintooda intaba. Cabdiraxmaan Cawf wuxuu yidhi: akhada annabiyu sala allahu calayh wasalam biyadii, Nebi Maxamed baa gacantay qabtay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faintalaqtu macahu ilaa Ibraahiima bnihi, waxaa nebiga u raacay inankiisii Ibraahim oo sii geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa yajuudu binafsihi, iyadoo naftiisii uu bixinayo, bimacnaa sakaraatulmowtkii ku sugay ilmaha yare sagiirka ahi. Fa akhada annabiyu sala allahu calayh wasalama fii xijrihi, Nebi Maxamed baa sala allahu calayh wasalama qabsaday ilmihiisii yaraayo dhabtiisa saaray, xataa kharajat ruuxuhu, ilaa naftu ay ka baxday ilmihiisii yaraa Ibraahim. Qaala fawadacahu, markuu ilmihii yaraa dhintay Nebi Maxamed ilmihii yaraa dhabtiisa waa ka dejiyey. Wa bakaa, waan u ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa bakaa waxaa looga jeedaa damacat caynaahu, indhihiisii baa ilmeeyo, ilmaa ka soo burqatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, ila Nebi Maxamed in la ooyo waa diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin oohintuu diiday waa baroorta. Saxaabigana wuxuu u fahmay inuu xataa ilmada nebigu diiday sala allahu calayh wasalama. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan ku idhi: tabkii yaa rasuula Allah, oo rasuulka Ilaahayo miyaad ooyeysaa? Bimacnaa kaanamaa uu leeyahay, oo maxaad la ooyeysaa sababtaad oohinta diiday? Wa anta tanha can ilbukaa, adiga oo oohinta noo diiday. Qaala wuxuu yidhi: innii lam anha can ilbukaa, oohin maan diidin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, la ilmeeyo. Walaakinii nahaytu, laakiin waxaan diiday can sawtayni axmaqayni faajirayni. Bal u fiirsa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan diiday laba cod oo doqomo ah oo dembiilayaala, labadaasaan diiday. Waa labadee? Sawtin cinda niqmati lahwin walacibin wa mazaamiiri shaytaan. Waxaan diiday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam cod la codeeyo marka la mashquulsan yahay ee la ciyaarayo, oo welibana kaman shaydaan lagu garaaco, waa heesihii, waa kow. Wa sawtin cinda musiibatin, iyo baroor la baroorto markay musiiba dhacdo. Labada cod baan diiday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Welibana qofkii geeriyooday ee dhimanayey ee ogaa in loo barooran doono ee dardaarmay ee yidhi haddaan dhinto ii baroorta, gabadha u barooranaysaa markay kelmad tiraaba waxaa lagu odhanayaa qabrigiisa: ma sidaasaad ahayd? Cidba noomay hadhinay hadday tiraa ma sidaasaad ahayd, hebel ayaan odhanay ma sidaasaad ahayd. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina almayita layucadabu bibukaa'i ahlihi lahu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka meydkee dhintay waxaa lagu cadaabaa baroorta loo baroortaa lagu cadaabaa. Dab baa lagu qabtaa, waa la gubaa, macnaheedu maaha ama naar baa la geliyaa. Waxaa loo jeedaa qofkii dardaarmee yidhi ii baroorta, waxaa lagu idhaahdaa ma sidaasaad ahayd, ma sidaasaad ahayd? Qabriga dhexdiisaa lagu weydiiya, waa dhibsadaa. Labadaa cod buu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Ka labaad waa heesaha. Waxaa kale oo Abi Maalik Alashcari radia allahu canhu uu yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layashrabanna unaasu min ummati alkhamra, ummadayda qaar ka mida ayaa khamri cabi doona, yusamuunaha bigayri ismiha, magaciisa magacaan ahayna waa lagu magacaabi doonaa. Gobollada Somaliland aad iyo aad baa gaalada iyo shayaadiintu weerar ugu soo qaadeen wakhtiyadan dambe, oo daroogada inay ku faafiyaan bay isku dayeen. Dowladduse Ilaahay ha garab galee, in badan badan way la dagaalantay. Waxaan malaya wiigan gudihiisa ama bishan gudaheeda 2000 oo litir wax ka badan baa Burco qura lagu qabtay. 2000 oo litir imaanka laydinka qaad, ma haray waraabinayeen mise bani aadam? Waa in aad iyo aad looga digsoonaa, dadkana looga digo. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalama: yusamuunaha bigayri ismiha, magacaan magaciisa ahayn bay ku magacaabi doonaan. Kuwaasi waa nacdalayi. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Wuxuu rasuulku yihi qofka khamri cabba Ilaahay salaad kama aqbalo 40 cisho, xataa sakraddu hadday ka baxdo 40 cishaan salaadiisa kor loo qaadiin, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad hadduu cabbo, rasuulku dile buu yidhi sala allahu calayh wasalam, laakiin aakhire maxaa la kulmaya? Wuxuu yidhi rasuulku sal allahu alay slam: fain sharibahu, mar saddexaadka hadduu cabo, xaqun cala Allaahi an yudkhilahu nnaar, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu naar geliyo, fayusqiyahu radqata alkhabaal, oo uu waraabiyo dheecaanka ka gorana ahlu naarka oo dab ololaya ah. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa kaloo rasuulku uhi sal allahu alayh wasalama: man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabhu yowma alqiyaama. Qofka khamriga adduunka ku cabaa maalinta qiyaame ma cabo, bimacnaa jannada kuma cabo. Jannada khamri xalaala yaallo Ilaahay uu diyaariyey, webiyadaa khamriga qulqulaya, isagoo jannada xataa galay ayaanu taabanayn oonu dhawayn haddana ka toobadkeenin, afkaa saari maayo. Waa midaan lagu sakhraamayn oon la isbedelayn oo qofkaanu isku kaajayn oo riya aanu bariidinayn oo aanu dawakhayn oo ayiba ayiba, afkaa saari maayo oo laga xarimaya. Jannaduu galay dhexdeedaanu xataa ku wada nafisiin, adduunku iskaga sii carshacarsheeyey. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu calayh wasalama: yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaasifi waalmughaniyaat. Dushooda waxaa lagu tumi doonaa muusig iyo dumar heesaana way dul istaagi doonaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku dhacay oo lagu ciqaabayaa? Yukhsafu bihim alard, Ilaahay dhulkuu la goynayaa. Qaar waa lala gooyey oo way dhacday, qaarna waa u soo socotaa. Ha ka mid noqonin, cid ka mid noqonaysana ha ag joogine, dadka uga dig mar walba. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu calayh wasalama: wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaaziir. Qaarna wuxuu u bedeli doonaa, uu ka dhigi doonaa doofaaro iyo daanyeero buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu kama gelina, Ilahu naga ilaali oo naga dheereen. Xadiidkana Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasir Saxiix Abi Daauud wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Haddaba hal su-aala isweydiin leh: aayaadka iyo axaadiistaasiba waxayna tuseen heestu inay xaaraantay, in naar lagu gelayo, in lagu mutaysanayo, in qofkii doofaar iyo daanyeer laga dhigaba isagoo dhegaysanaya ama buur dhakada laga saaro. Haddaba haddii aanan ujeeddo u dhegaysan anigu, oo dukaanuu ka baxaya aan soo galo, ama bas uu ka baxaya aan soo galo, amaba meel kale uu ka shidan yahay, ama masaajidkiiba adoo ku tukanaya moobilka midu ku buuxsado hees uu ku soo dhaco, dhagahaaga ku soo dhiciddaa uu ku soo dhacayo sharkaasi ma dembi baad ku leeday? Bal xadiidkan aynu eegno. Naafic wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bnu Cumar, wuxuu yidhi: samica bnu Cumara mizmaara. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu maqlay hees la dhegaysanayo. Qaala wuxuu yidhi: fawadaca isbacayhi calaa udunayhi, labada dhagood buu faraha geliyey. Wana'aa can ariiqi, heestu halay ka baxaysana wuu ka fogaaday. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Naaficu, hal tasmacu shay-a? Naaficow, wax miyaad maqlaysaa adigu? Anu wax maqli maaye. Qaala wuxuu yidhi: qultu laa, may baan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi: fawadaca isbicahu min udunayhi, labadii dhagood buu farihii ka saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu calayh wasalama, nebigaan la socday buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fasamica mila haada, wuxuu maqlay hees rasuulku sala allahu calayh wasalama. Fasanaca mila haada, intaa aan sameeyo kalu Nebi Maxamedna sameeyey sala allahu calayh wasalama. Hees buu maqlay baxaysa, labada dhagood buu faraha geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah. Sheekh Naasir wuxu waa xadiid saxiix ah. Haddaad maqasho hees baxaysood awooddo dhagaha inaad faraha gelisa, dhagaha geli faraha. Haddaba bas hadday ka baxaysa ama guri ama wax la mida oo aanay kuu suurtagel inaad ka dhex baxdo, safar dheer baad gashay oo diyaarada hees bay kuu shideen, ma cirkaad ka soo dhici doontaa? Maxaad samayn? Wuxuu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa ama maa lam yaqsudhu linsaanu min alistimaaci falaa yataratabu calayhi laa nahyun walaa damu biitifaaqi ala'ima. Qofku haddaanu ujeeddo u dhegaysanin oo aanu macaansanahayne uu karaahiyeysanayo, wax dhibaataa kuma qabuu yidhi. Afarta imaamna way isku waafaqeentaa haddii dhegtiisu inay kusoo duusho isagu aanu macaansanayn oonu shidanin. Qaala wuxuu yidhi: walihaada inamaa yataratabu aldamu wannahyu cala alistimaac. Dhibaatada iyo diididda la diiday iyo ammaanta cid lagu ammaanayo ka tegidday ka tagtay waxa ay ka ratilmaysaa uun waa dhegaysiga la dhegaysto. Samaaca iyo istimaaca farqi baa udhexeeya. Wuxuu ku yihi hadalka Majmuuc Fataawa kooba safxadda 78. Ibnu Qudaama raximahullah isaguna waa imaam ka mid a aimada waaweyn ee mujtahidiinta ah ee fuqahada madhabka Xanaabilada. Kitaab la yidhahdo Almuqni ayuu leeyahay, juzu koobaad safxadda 173, wuxuu yidhi: waalmustamicu huwa aladii yaqsidu samaac. Qofka dhegaysanaya waa qofka u qasdiyey buu yidhi. Kitaabkiisa Muqniga ayuu saa ku yidhi raxmat ullaahi calayhi.
Su-aal labaad ba haddana isweydiin leh. Su-aasha labaad waxay tahay, haddaan arko muusig ama kaman ama wax la mida oo aan jebiyo, magdhowgiisa ma laygu leeyahay? Waxaynu leenahay horta imaamka weyn ee muslimiinta u taliya ama naa'ibka imaamka, ciddii mas-uuliyad haysta inay jejebiso wax damaanadoo ka saarani ma jiro. Afarta madhabana waa isku waafaqsan yihin. Madhabka Abi Xaniifa iyo ka Maalik, Shaafici iyo keyrkiiba, afartu waa isku waafaqsan yihin. Qofka caadigaa isagu hadduu jejebiyo laga yaabaa in lala dagaalamo. Nin baa kaman soo siistay $1000, mar allaale markaa aragtaad ku tumataad ku durdurisay, bul buu soo qaato uu kala dagaalamo, wuxuu xoolahaygu buu khasaariyey, halkaa dhibaataa ka dhalanaysa. Sidaa awgeed mafaasida iyo masaalixda istidaacadiisu ku xidhantay qofka. Ilmahaaga hadduu ama walaalka ama cid lamadoo ka jebin kartaa, ama qof aan ahayn cid jabinaysa inaad ugu yeedho mooye ma jebin kartid. Su-aasha saddexaad ee isweydiinta haddaba waxay tahay, madaahibta afarta ah, madhabka Abu Xaniifa iyo Maalik, Axmed ibn Xambal iyo Imaam Shaafici, afarta madhab, madhab heesaha baneeyey ma jira oo yidhi heesuhu waa xalaal oo muusig waa bannaan yihin? Madhabka Abu Xaniifa raximah llahu tacaala waa madhabka ugu adag heesaha meeshuu ka istaagay. Aimada madhabkiisu waxay yidhahdeen heesu horta waa xaaraan, waa kow. In la dhegaystaana waa faasiqinimo, waa laba. In la macaansada bay idhaahdeen, wataladudu bihi kufrun, inuu qofku heesta macaansadaa waaba gaalnimo, diinta uu kaga baxay bay idhahdeen. Hadduu qof hees sito oo heestuu idhaa heestani macaana u dhegaysto, diinta islaamka waa kaga baxaya. Sida saxda ahi maha sidaa, diinta kaga bixi maayo, laakiin ciqaab iyo cadaab buu ku mutaysanaya. Isagu wuxuu ka istaagay meel aanay cidiba ka istaagin. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala waa imaamka labaad marka Abu Xaniifa laga tago aimada daahaan ugu weyn. Imaamu Maalik baa la weydiiyey heesaha la tunto iyo cidda dhegaysata. Imaamu Maalik wuxuu yidhi raximah llah: inamaa yafcaluhu cindana alfusaaqa. Annaga agtayada heesaha waxa dhegaysta ama tunta dadka faasiqiinta ah ee daacada Ilaahay ka baxay. Fisqiguna wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn, kabaa'irtee naar lagu mutaysto. Haddii qof fisqi loo jasmiyo ama bidco loo jasmiyo, khatar buu naar ugu sugan weeyi. Waay makaasibta ka soo baxdana madhabka Imaam Maalik raximah llahu tacala, Ibnu Cabdilbar iyo keyrkii waa ka warrameen oo waxay yidhahdeen makaasibta xaaraan inay tahay, mujmacun caleyhin ay tahay, ayaa isku waafaqeen culimadu. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi min almakaasib almujmaci calaa taxriimiha, isagoo soo wada wuxuu yidhi walghinaa, waxyaabaha wax in lagu shaqaysta ay xaaraantay, xoolaha ka soo baxa la cunaa ee culimmadu isku waafaqeen afarta madhabba, waxaa ka mid ah heesaha. Saasuu yidhi raxmat ullahi calayhi. Imaamka saddexaad waa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey heesaha. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: waxaan ka soo baxay Baqdaad, waxaan ka yimid iyagoo tunta wax takbiir la idhaahdo. Wuxuu yidhi yasuduuna bihi annaasa can ilqur'aan, waxaanay uga jeedeen heesaha inay dadka qur'aanka kaga jeediyaan. Waxaa kaloo ay tasriixiyeen alcaarifuuna bimadhabi Shaaficiy calaa taxriimiha, waxaana soo naqliyey gayru waaxidin. Imaam Axmed ibn Xambal madhabkiisa waa madhabka imaamka ugu da'yar aimada, Axmed ibn Xambal raximah llah. Isagu wuxuu yidhi markii heesaha la weydiiyey: alghinaau yumbitu nifaaqa bilqalbi walaa yucjibunii. Heesuhu qofka qalbigiisay munaafiqnimo ku beeraanoo ma jecli buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: uma dakara qowla Maalikin inamaa yafcaluhu cindana alfusaaqa. Kadib wuxuu yidhi annaga agtayada wuxuunbaa sameeya dadka faasiqiinta unbaa sameeya. Afarta madhab mid kasta codkoodii bayn soo naqlinay. A'immada waxaa jira cid iyaguna macna ahaan ku soo naqliyey oo lagu kalsoon yahay. Waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: famadhabu ala'immati alarbaca ana aalaata allahwi kulluhaa muxaramun. Wuxuu yidhi afarta madhab a'immada haysata heesaha waxyaabaha lagu tuntaa agtooda waa wada xaaraan. Faqad habata fi saxiixi Albukhaariyi wagayri, Bukhaariga keyrkii waxa ku sugan ana nabiya sala allahu alayh wasalam akhbara, inuu nabigu ka warramay, annahu sayakuunu min ummatihi man yastaxilu alxira walxariira walkhamra walmacaazifa, inay ummaddiisa ka mid noqon doon akhiru zaman qaar zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo heesaha xalaashada. Wadakara, wuxuu nabigu sheegay annahum yumsakhuuna qiradatan wakhanaasiir, in loo bedeli doono doofaara iyo daanyeero. Walam yadkur axadu min atbaaci ala'immati fi aalaati allahwi nisaacan. Iska daa afarta madhab buu yidhi, cid ka mida culimada afartaa madhab xataa may soo rarin buu yidhi in laysku khilaafay. Sidoo kale Shaykhu Albani wuxuu yidhi Ittafaqat almadaahib alarbacatu calaa taxriimi aalaati atarabi kullaha. Waxay isku waafaqeen buu yidhi afarta madhab aimadoodu waxyaabaha heesaha lagu tuntaa kulli inay xaaraan yihiin. Saxiixada juska koobaad safxadda 145. Aayaad sheegnay, axaadiis sheegnay, aqwaashii culimmada sheegnay, dhammaantood inay sheegeen heesuhu inay xaaraan yihiin. Wax laga soo reebayaa miyay jiraan oo heesaha xalaal ah? Waxaynu sheegnay heesaha geela loo qaadayo wixii la mid a. Waxaa soo raacaya oo istitnaaga soo gudagelaya heesaha dumarku dhexdooda xilliga arooska ay qaadaan iyagoon kaman iyo muusig lahayn, dumarka dhexdooda oo keliya, waxyaabaha inanta ku ammaanayaan ama inanta reerkooda amba wax la mid ah, kuwaasina waa bannaayin. Su-aashaynu kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay, heesaha xaaraannimadooda sheegnay, adiladiina tilmaanaya, wax dhibaato ah oo ka dhalanaya ma jiraan? Mafaasidda ay leeyihin iyo dhibaataday keeni karaan maxaa ka mid ah? Kow, alghinaau yasudu can sabiili illaah. Dhibka ugu weyne waa kaa, heesuhu qofka waxay ka awdaan jidka Ilaahay. Ilaahay baa taa caddeeyey, liyudila can sabiili illaahi buu Ilahay yidhi. Kii heesaha haystay ee tumanayay iibsanayey waxaa la yidhi si dadka jidka Ilaahay uu uga awdo, liyudila can sabiili illaahi, wax ka adag ma jirto. Laba, alghinaau sawtu shaytaani wa mizmaaruhu. Heesuhu waa codkii shaydaanka iyo muusigii shaydaanka. Laba hablood oo ay habaryaro u tahay Caayishi baa la gudayey. Gudidda looma jeedo gudniinkii fircooniga ahaa, waa gudniin sunniyaa jira oo hablaha la gudo. Faqiila liCaaishata, Caaisha waxaa lagu yidhi: alaa tadcuu lahunna man yulhiihinna? Miyaanaad ugu yeedhan hablahan yar cid mashquulisa marka la gudayo? Qaalat bala, haabay tidhi. Kadib waxaa loo yeedhay qof hablaha yarar mashquuliya. Qofkii madaxuu ruxruxay, intuu hadla yidhi madaxa ruxruxay. Faqaalat Caaishatu: ufin shaytaanun, akhrijuuh, akhrijuuh. Uf bay tidhi, shaydaan weeyaane ka saara meesha. Aharkaa Bukhaari baa Adabulmufrad ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa ahar saxiix ah. Arrin saddexaad waxay tahay alghinaau cibaadatu ahli jaahiliya. Heesuhu waa cibaadadii gaaladu ay ku cibaadaysan jireen. Ilaahay baa Suurat Alanfaal ku yidhi: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Ilahay wuxuu yihi salaadooda iyo cibaadaday baytulxaramka ku ag cibaadaystaan wax kale muu ahayn, foodhi iyo suuldhabaalun buu ahaa buu Ilaahay yidhi. Waxaa lagu odhanaya maalinta qiyaamana: gala cadaabkan, gaalnimadiinnii sababteeda ayaad ku gelaysaane. Afar, alghinaau dacwatun ila ashirki. Heesuhu qofka gaalnimay ku ridaan oy gaadhsiiyaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: waalmacaazifu hiya khamratu nnufuusi tafcalu binnufuusi acdama mima yafcalu xumya alku'uusi. Wuxuu yidhi heesaha iyo muusigu khamriga nafta weeyi, waxay ku samaysaa nafta khamriga xumadda laga qaado wuxuu ku sameeyey wax ka daran. Fa idaa sakiruu bilaswaati, heesaha markay ku sakhraamaan, xalla fiihim ashirku, gaalnimaa ku soo degta. Wa maaluu ila alfawaaxishi, xumaanahana way u iishaan. Wa ila adulmi, inay dadka ku gaboodfaan xaqoodana way ku iishaan. Fa yushrikuun, heesaha markay tuntaan bay dadku kadib shirki ku dhacaan. Wayaqtuluuna anafsa alatii xarama Allah, naftu Ilaahay xarimayna way dilaan. Wayaznuuna, waanay zinaystaan. Wa haadihi halaathatu mawjuudatun kaiira fi ahli samaaci almacaasifi. Dadka inta badan heesaha tuntaa saddexda arrimood bay sameeyeen buu yidhi: shirkiga iyo qatlu nafsi iyo zinada intaba. Saddexdanna waa dunuubta kuwa ugu waaweyn. Arrinta shanaad waxay tahay alghinaau yumbitu nifaaqa fi lqalbi. Heesuhu qalbiga munaafiqnimay ku beeraan. Qaala Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: alghinaau yumbitu nifaaqa fi lqalbi. Heesuhu qalbigay ku beeraan munaafiqnimo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu sharaxay aharka Ibn Mascuud radia allahu canhu. Isagoo sharaxaya wuxuu yidhi: wawajhu dalika, wuxuuna u jeedaa taa, annahu yulhi alqalba wayasuduhu can fahmi alqur'aani wa tadabburihi waalcamali bima fiihi. Qalbiga heesuhu waxay ka jeediyaan Qur-aanka inuu qofku u fiirfiirsado oo uu ku camal falo. Laba, ana aliimaana qowlun wa camal. Iimaanku waa qowl iyo camal. Qowlun bilqalbi wa camalun bitaaca, hadal lagu dhawaaqiyo daaco la sameeyo. Wa hada yumbitu dikra wa tilaawati alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa iyo dikrigay keensataa.
Waannifaaqu qowlu lbaatili, nifaaquna waa hadal baatil lagu hadlo, wa camalu lbagyi, iyo xadgudub lagu hadlo. Wa hada yunbitu cala alghinaa, taasina heesaha kusoo baxdaa buu yidhi. Saddex, ana min calaamaati nifaaqi, nifaaqa calaamadaha lagu garto qofku ku jira waxaa ka mid a qilatu dikri illaah, xuska Ilaahay oo yar, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, waalkasalu cinda alqiyaami ila asalaa, iyo in la daalanaado salaada marka loo kacayo, wa naqru salaa, iyo salaadoo la dedejiyo. Waqala an tajida maftuunan bilghinaa ilaa wa hada wasfuhu. Way yartay qof hees dhegaysta oo aan nifaaq ku sifaysnayn, camalka wanaagga iyo daacaduu ka gaabiyo, qur-aankuu ka cararo, daacaduu ka daalo, salaada ou raajiyo. Qaar baan salaadaba u kicin be marka laga baxo un qadhow qadhow kaga sii hadday tukadaanba. Afar, ana anifaaqa mu'asasun cala alkadib, nifaaqu wuxuu ku seesan yahayba waa beenta. Waalghinaau min akdabi shicri, heestuna waa gabayga ugu beenta badan. Fainahu yuxasinu alqabiixa wayusayinuh, qofka heesaagii xumaantuu qurxiyaa oo wanaajiyaa, waya'muru bihi, oo uu dadka faraa, wayuqabixu alxasana, shayga wanaagsanna wuu xumeeyaa, wayusahidu fiihi, dadkuu u diidaa, ka hor istaagaa. Wadalika caynu nifaaq, taasina waa munaafiqnimada lafteedii. Shan, ana anifaaqa gishun wa makrun wa khadiica. Wuxuu yidhi nifaaqa iyo munaafiqnimadu waa khiyaamo iyo dhagar iyo dagid. Waalghinaau mu'asasun calaa dalika, heestuna taasay ku dhisantay buu yidhi. Lix, ana almunaafiqa yufsidu min xaysu yadunnu annahu yuslixu kama akhbara Allahu subxaanah. Nifaaqa iyo munaafiqu waxbuu kharibaa isagoo isu malaynaya inuu hagaajinayo, siduu Ilaahay kaga warramay buu yihi munaafiqiinta taa. Wa saaxibu alghinaa, qofka heesta dhegaysta ama tumayaana, yufsidu qalbahu, qalbigiisu fasahaadin, wa xaalahu, xaalkiisu fasahaadin, min xaysu yadunnu annahu yuslixu, halkuu u malaynayo inuu hagaajinayo. Toddoba, ana alghinaa'a yufsidu alqalba, heestu qalbigay fasahaadisaa. Wa idaa fasada alqalbu haaja fiihi nifaaqa, haddii qalbigu fasahaadana munaafiqnimaa ku kaakacda oo ku soo baxda. Mafsadadii shanaad weeye taasi. Mafsadada lixaad, alghinaau yudhibu bilxayaa, heestu xishoodkay qofka ka kaxaysaa. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu nabiga ka wariyey sala Allahu calayh wasalama: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, waa tahdiid. Dadku waxay ka soo gaadheen nebiyadii hore, haddaad xishoon weydo waxaa doonta samee. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxaa loo jeedaa waa lagu cadaabiyey. Icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Toddoba, alghinaau akhu lkhamri wa ruqyatu zinaa, heestu khamrigay la walaal tahay, waana tufka zinada. Sideed, alghinaau sababu lmaskhi waalkhasfi fi dunya, heesuhu waxay keenaan in dadka dhulka lala gooyo, doofaariyo daayir loo bedel adduunyada gudaheeda. Ibnulqayim wuxuu yidhi raximah llah, bal hadalkaa u fiirso: waman lam yumsakh minhum fii xayaatihi musikha fii qabrihi. Qofka aan adduunyada lagu bedelin doofaar iyo daanyeer iyadoo loo bedelaya hees dhegaysan jiray, qabriga marka la geliyaa la bedelaa oo doofaar iyo daanyeer loo bedelaa. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Mafsadada sagaalaad ee ugu dambaysaynu tilmaamina waxay tahay alghinaau macsiyatun muclana, heestu waa dembi la muujisanayo. Ilaahayna ummadda wuu dembi dhaafay dhammaan kuwa dembiga muujista mooyaane. Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar inuu yidhi: waxaan maqlay nebigu ole calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin, ummaddaydoo dhan waa la cafiyey dadka dembiga la bambaxa mooyaane. Wa ina min almujaaharati, bambaxa waxaa ka mid a, an yacmala arajulu bileyli camala, inuu qofku habeenkii camal xun sameeyo, uma yusbixu waqad satarahu Allahu calayh, oo waa beriisto Alloo asturay, fayaquulu yaa fulaanu camiltu albaarixata kada wa kada, oo yidhaahdo hebelow xalay waxa iyo waxaasaan sameeyey, waqad baata yasturuhu rabbuhu, isagoo waa beriistay Rabbi isagoo asturayo, wayusbixu yakshifu sitra Allahi calayh, isna uu waa beriisanayo isagoo asturaadda Ilahay iska dulqaadaya. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ilaahay ceebteenna ha asturo, dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Allah hayna hanuuniyo, hayna toosiyo, khayrka haynoogu wado, haynoo ziyaadiyo, fahansiinta xaqana Allah inoogu wado, hayna fahansiiyo.
Dembigeennana Allah ha dhaafo. Rabbana اغfir lana warxamna watub calayna. Allahuma aslix aymatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawulaata umuurina. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.